Toddobaadkan gudihiisa ayay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay xilkii ka qaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Haddaba waxaa warbixin ku saabsan isbedeladii ku yimid 20kii sano ee lasoo dhaafay ra-iisul wasaarayaashii soo maray dalka warbixinta inooga diyaariyay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
10kii sano ee lasoo dhaafay waxaa Soomaaliya soo maray toddoba ra-iisul wasaare iyo saddex madaxweyne. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sida ay ra-iisul wasaareyaasha ku yimaadaan iyo sida ay xilka uga tagaan. 1. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kadib markii Sheekh Shariif lagu doortay shirkii Jabuuti sanadkii 2009-kii, wuxuu bishii Febraayo ee isla sanadkaasi magacaabay ra-iisul wasaare, wuxuuna u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay dalka Jabuuti ku wada sugnaayeen. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay magacaabistaasi ka muujiyeen rajo weyn, iyadoo loo arkayay in dowladdii kumeel gaarka ahayd ay taageero ka heli karto Soomaalida gudaha iyo kuwa qurbaha jooga. Wuxuu ahaa qof siyaasadda Soomaaliya aan si weyn galaangal uga lahayn ka hor intaana xilka loo magacaabin, waxayna ahayd xilli dowladda ay dagaal kala kulmaysay kooxo muqaawamo ahaa iyo Al-Shabaab oo qaybo badan oo Muqdisho ku sugnaa. Bishii Febraayo 14-keedii, baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey magacaabistii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana taageeray 414 xildhibaan. Sagaal xildhibaan waa ay kasoo horjeesatay, halka laba ay ka aamustay. Balse bilihii Abriil iyo Mey ee sanadkii 2010-kii ayuu soo ifbaxay khilaaf u dhexeeyay madaxdii dowladda, gaar ahaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Khilaafkaasi wuxuu sababay in baarlamaanka ay muushin ka keenaan Aadan Madoobe oo xilka iska casilay markii dambe. Inkastoo tallaabadaasi baarlamaanka ay ka dhacday oo la filayay in khilaafka uu halkaasi ku dhammaado, waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynihii xilligaasi ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo xukuumadda. Inkastoo tallaabadaasi ay baarlamaanka ka dhacday oo la filayay in khilaafka uu halkaasi ku dhammaado, waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha xilligaasi ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo xukuumadda oo dhan, meeshana uu ka tuuro Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Khilaafka markii uu curyaamiyey howlihii dowladda ayay beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD waxay bilaabeen in dhinacyadan ay ugu baaqaan inay ka fogaadaan wax kasta oo dhib ku ah geedi socodka dowladda, ayna ka wada hadlaan xaaladda hadda jirta. Balse kadib markii la isla afgaran waayey, waxaa jiray warar sheegaya in Sheekh Shariif uu isku dayay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku qanciyo inuu iscasilo si uu ra-iisul wasaare kale usoo magacaabo. Arrimihii ugu waaweynaa ay isku hayeen waxaa ka mid ahaa saameynta dastuurka qabyo qoraalka iyo sida loo diyaarinayo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu dambeyntii dhammaadkii bishii Diseembar ee sanadkii 2010-kii iska casilay xilka ra-iisul wasaare uu hayay. 2. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bishii Oktoobar 14-keedii sanadkii 2010-kii ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna bedelay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 30-kii bishii Oktoobar, baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey magacaabista Farmaajo. 10kii maalmood ee ugu horreeyay ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ka shaqeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ku guuleystay bixinta mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Dhanka kale, dagaalka xukuumaddii cusbeyd ee Farmaajo iyo ciidamadii AMISOM waxay hantiyeen 60% caasimadda Muqdisho, iyagoo ka saaray ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, dhowr bilood kadib waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo salka ku haya qabashada doorashadii 2011-kii. Khilaafka si loo xalliyo waxaa shir ku casuumay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, kaasoo sababay in xilka ra-iisul wasaare iska casilo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 19-kii bishii Juun sanadkii 2011. Farmaajo ayaa khudbadii uu xilka uga tegay ku sheegay inuu go'aansaday in uu qaato danta dalka iyo dadka awgeed. Heshiiskii Kampala oo ahaa mid muran dhaliyay ayaa sidoo kale lagu oggolaaday In madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada ay muddo sanad ah xilka ku darsadaan. Kadib waxaa xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii Farmaajo. 3. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumaddii Farmaajo, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayuu Sheekh Shariif u magacaabay ra'iisul wasaaraha 23-kii Juun sanadkii 2011, waxayna baarlamaankii ku-meel gaarka ay ansixiyeen si aqlabiyad leh 28-kii isla bishaasi. Xukuumaddii Gaas waxay ahayd midii dejisay qaabkii u dhacday doorashadii 2012-dii, taasi oo looga gudbay xilligii ku-meel gaarka ah, waxaana loo wareegay maamul joogto ah oo dimuqraadi ah. Shirkii Garowe 1 iyo shirkii Garowe 2 ayaa la qabtay oo lagu diyaariyey doorasho, waxaana wax looga bedelay dastuurka qabyo qoraalka ah. Horaantii bishii Agoosto ee 2012-dii wuxuu Cabdiweli Cali Gaas shaaciyey inuu u tartamayo xilka madaxweynaha, wuxuuna la tartamayay madaxweynihii uu ra'iisul wasaaraha u ahaa Sheekh Shariif. Gaas wuxa uu ka mid ahaa afartii musharax ee u gudbay wareeggii labaad ee codeynta baarlamaankii 10-kii bishii Diseembar ee 2012-dii. Cabdiweli Cali Gaas ayaa kaalinta labaad ka galay doorashadaasi oo uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo xileedka Gaas ayaa dhammaaday 6-dii Oktoobar 2012-dii, xilligaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare cusub u magacaabay
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid
oo xilka kala wareegay Cabdiweli Cali Gaas. 4. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud markii uu maamulka Villa Soomaaliya la wareegay, wuxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Xilligii uu codka kalsoonida weydiisanaya baarlamaanka sheegay inuu soo dhisayo golo wasiiro oo howlkar ah iyo inuusan u dulqaadan doonin musuqmaasuqa. 17-dii isla bishaas xildhibaanada waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh, waxaana kalsoonida siiyey 215 xildhibaan oo ka mid ahaa 275 mudane ee baarlamaanka uu ka koobnaa. Balse sanad kadib markii xilka loo magacaabay
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid,
waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha oo ka dhashay isku shaandhayn uu ku sameyn rabay golihiisa wasiirada. Khilaafkii labada mas'uul ayaa bannaanka u soo ifbaxay bishii Nofeembar ee sanadkii 2013-kii, waxayna isla aadeen baarlamaanka oo mooshin iska soo horjeeda loo gudbiyey. Mooshinkii ka dhanka ahaa
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid
ayaa u gudbay baarlamaanka, waxaana la isku raacay in laga doodo, balse qaylo iyo buuq awgii ayaa shirkii loo xiray 24-kii Nofeembar. Baarlamaanka ayaa ugu dambeyn kalsoonida kala laabtay Saacid 2-dii bishii Diseembar sanadkii 2013-kii, balse ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu ka niyad jabay baarlamaanka kadib markii loo diiday in uu ka hor hadlo. Waxaa jiray arrimo la xiriira inaysan wadadii saxda ahayn u marin xilka qaadista Saacid, iyadoo xubnihii beesha caalamka xilligaasi ay ku taliyeen in shuruucda iyo xeerka loo hoggaansamo. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa 12-kii Diseembar isla sanadkii 2013-kii loo magacaabay xilkii ra'iisul wasaaraha. 5. Cabdiweli Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ra'iisul wasaarihii labaad ee dowladdiisa, wuxuuna ka dhigay Cabdiweli Sheekh Axmed oo baarlamaanka ay si aqlabiyad leh ku ansixiyeen 21-kii Diseembar isla sanadkaasi 2013. Siyaasiyiinta Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa soo dhoweeyay magacaabista iyo golihiisa wasiirada xukuumaddii Cabdiweli, balse ku dhowaad sanad kadib markii xilka uu la wareegay bilihii Oktoobar iyo Nofeembar ee sanadkii 2014-kii, waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo madaxweynihii xilligaasi ee Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkaasi waxa uu mar kale ka dhashay isku shaandhayn uu ra'iisul wasaaruhu doonayo inuu ku sameeyo golihiisa wasiirada, waxaana lagu eedeeyay inuusan madaxweynaha la tashan. Dhexdhexaadin ay isku dayeen siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa fashilmay, waxaana dhashay in baarlamaanka la isla aado. Kadib waxaa bilowday kulamo gaargaar ah oo lala yeelanayo xildhibaanada, iyadoo suurtagal ahayd in mooshin loo gudbiyo. Mooshinkaasi ayaa ugu dambeyntii gaaray baarlamaanka, waxaana dhowr goor la isku khilaafay xilliga la doodayo codkana loo qaadayo.
Kadib waxaa soo baxay wasiirro ka tirsan xukuumaddii Cabdiweli Sheekh Axmed oo ra'iisul wasaaraha ka dalbanayay inuu iscasilo isaga oo dhowraya danaha dalka. Horaantii bishii Diseembar ee sanadkii 2014-kii ayay baarlamaanka u qaadeen codka kalsoonida kala noqoshada oo ka dhan ahaa ra'iisul wasaaraha. 153 xildhibaan ayaa u codeysay, waxaana diiday 80 xildhibaan. Taasina waxay soo afjartay xilligii shaqo ee Cabdiweli Sheekh Axmed ee xukuumadda. 17-dii isla bishaasi ee sanadkii 2014-kii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ra'iisul wasaare u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dowladdii Sheekh Shariifna kasoo noqday ra'iisul wasaare. 6. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo mar labaad soo noqday wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha keliya ee mar labaad xilka kusoo noqdo, wuxuuna markii labaad xilka kala wareegay Cabdiweli Sheekh Axmed oo mooshin xilka looga qaaday. Khudbad uu jeediyey kadib xilka ayaa loo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu sheegay inuu dhisayo golo wasiiro oo dalka gaarsiiya arrimaha la hiigsanayo. Xildhibaanada ayaa codka siiyey, waxaana soo dhoweeyay siyaasiyiin iyo beesha caalamka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xukuumaddiisa ayaa dalka ku hogaamisay doorasho waqtigeeda kadib dhacday ilaa iyo 5 bilood, wuxuuna soo dhisay aqalka sare markii ugu horreysay. Sidoo kale waxa ay dowladdii uu ka tirsanaa markii ugu horreysay dalka ka qabatay codeyn ay ka qayb galeen odayaal iyo dhalinyaro oo lagu soo doortay baarlamaanka hadda jira. Wuxuu xilka ku wareejiyey Xasan Cali Kheyre bishii Maajo ee sanadkii 2017-dii, kadib markii uu Farmaajo xilka madaxweynaha kaga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. 7. Xasan Cali Kheyre. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 23-kii Febraayo xilka ra'iisul wasaaraha u magacaabay Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre horey uma uusan qaban xil siyaasadeed, balse wuxuu ahaa ganacsade iyo qof ka soo shaqeeya arrimaha gargaarka Soomaaliya. Wuxuu codka kalsoonida ka helay xildhibaano gaaraya 231 xildhibaan 1-dii bishii Maaj ee sanadkii 2017-dii. Golihiisa wasiirada waxaa la ansixiyey 21-kii bishaasi. Muddadii uu xilka hayay, isaga iyo madaxweynaha waxay ahaayeen laba qof oo si weyn isula soo shaqeeyay, waxayna ku celceliyeen in muddo xileedkeeda dowladda ay isla dhammaysan doonaan. Kheyre wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara Soomaaliya 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Arrimaha uu wax ka qabtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta ciidamada. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday la dagaalanka musuqmaasuqa, xoojinta amniga, dhaqaalaha iyo dardargelinta shaqooyinka dowladda. Balse dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda waxay sheegeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku kala aragti duwanaayeen qabashada doorashada oo hadda waqti kooban uu ka dhiman yahay. Labada mas'uul ayaa ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo looga hadlayay in doorashada waqtigeeda lagu qabto. Balse maalmo kadib shirkii 25-kii Julaay, baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyay mooshin aan horey loo shaacin, taasi oo muran iyo buuq ka dhex dhalisay xarunta baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay xilka qaadista Kheyre, taasi oo madaxweynaha uu isla markiiba aqbalay. Balse ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sharci darro ku tilmaamay hanaankii loo maray codeynta, wuxuuna sheegay inuu xilka iska casilay isagoo u turaya danta iyo dalka. Intaa ayaa kusoo gabagabeyneyna warbixintii aanu ku eegeynay toddobadii ra'iisul wasaare ee soo martay Soomaaliya 20-kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi.